Hooyadiisii asaga waxa kala qabsaday.
What did she say?
Did you get that? Ku celi, ku celi. Dee adigu xagga gabadhaadu xagga.
Wallahi Muqdisho wax ka socda cabsi cabsi waay dee adiga.
Isku darkooda wuxuu ummadda u keeni karo inay isku qasaan, kadibna packaging ku samaynayo.
Ya macaano inaa ku shumyaaro faruurta gacan kusoo qabaa bismillah, hilib miya hilib?
Macaano waa kaa ku shumiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pom pom in the house, road to a million. Wallahi dad i jeclaan haysta wax yaris le de adig, wax yaroo xawaaji le milyanka ka dhiman. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaa idin hayaa reaction buuqiisa kaftankiisa wata, weliba in aan dabka ku shidno. Maanta waxaa rabnaa muuqaalka ugu horeeya wuxuu noqonaa Chunkz iyo hooyadiisa maxaa kala qabsaday. Broadcastigan waa 24-tii saac ugu dambeeyay social media asagaa qabsaday. Wiilkan waa wiil dhalinyaro oo Soomaali ah, weliba dhalashada UK haysta, haddana adduunka caanka ah. Hooyadiisii asaga waxa kala qabsaday, bal ila daawo.
Just ask Mumsy, yeah. Just say if she was walking towards the car With Amin's wife, where would she sit?
With my wife.
In the front or the back? Just ask her that.
Why is she listening to Somali music? Tell us, tell us, tell us.
Where did it sound like a car horn?
Yeah. What did she say?
Did you get that? Did you get that? Ku celi, ku celi. Dee adigu xagga gabadhaadu xagga hore kula fadhiisanaysa, anna xagga.
There you go. My mum said my wife would sit next to me at the front. I'd sit at the back.
There you go.
There you go. Thank you, Hoy. I love you.
Snap. Moment of truth.
You hear that? Love you too. Hi, hi,
Moment of truth for my gents.
Huh?
Aniga maxaa xagga hore fadhiisanaya?
Okay. I'll call you after. Love, love. My mum said, wow.
Hooyadiisa Chunkz waxay ku leedahay, aniga xagga hore maxaa i fariisiyey, wiilkayga xaaskaada horey fariisanaysa. Jaa maamada waxay jeclaatay xaaskiisa inay hore fariisato, laakiin dhaqan ahaan, adi ahaan, xaaskaada iyo hooyadaada kursiga hore yaa fariisin leed? Walaa su-aashaan su-aal aad u adag waay. Ya qoftii dunidan Alla ka sokow ku keentay iyo qofkii dunidoo dhan hablaha jooga aad ka dooratay, duniya to duniya waay. Aabay aabaa, ani ahaan markaan iska hadlo, hooyadeyda, sababtoo ah hooyadeyda waa qofta keliya suuraddan quruxda badan i yeeshay. Alle ka sokow qof baa soo qurxiyey, qof baa soo koriyey. Waayo waalidka karaamuu mudan yahay, sababtoo ah annaga fadhi hadduu xiiso nagu hayo 24 saaca fadhi isla fadhina. Marka ciyaar ciyaar maa. Bal muuqaalka xiga.
Sidoo kale waxaan fariin halkan uga dirayaa dadka cosmeticska qasqasaaya, baaldiga ku qasaaya waxyaabaha ay dumarka korka marsadaan oo kareemyo kala duwan oo kiimika badan leh oo aan la aqaanin waxay ka kooban yihiin iyo isku darkooda wuxuu ummadda u keeni karo, inay isku qasaan, kadibna packaging ku samaynayo, kuwaasna tallaabaan ka qaadi doonaa.
Wallahi Muqdisho wax ka socda cabsi cabsi waay de adiga. Ani kuwan waaba rabin ya gabdhahan 50-ka wax intay isku daraan, cajiinka iyo caano booraha iyo baaquli oome iyo ya biyihii kalorinta kule heblaayo beauty salon, 3 beriyaa ku cadaane. Adig kaali biochemistry maa soo baratayna? Jaamacadday ka baxday, waxaa laysku dardarayaa ku barayn. Gacanta markay caaga sii geliso haaf dhanaa maqan. Ya waa chemical 1000 xaba laysku dardaray waay. Teeda kale waxaa kaaga sii daran, dowladda haddana waxay samaysay goobihii muqaadaraadka Muqdisho lagu isticmaali jiray dhan albaabada iskugu dhufatay. Raafaa socdo, bal kilibkaana ila daawo.
Caawa oo habeenkii saddexaada bisha Ramadaan waxay sameeyeen howlgal, howlgalkaasoo laga sameeyey maqaayadan aan caawa dhex joogno. Waxaa lagu soo qabtay maandooriyo kala gedisan oo noocyo kala gedisan oo isugu jira, haddii ay noqoto xashiishka, khamriga iyo maandooriyo kaloo budo ah oo runtii magaalada Muqdisho hadda ku cusub oo kokaayin ah. Ciidamada waxay ku wareejin doonaan laamaha amniga.
Waxaa aniga qosolka iga dhameeyey meesha muqaadaraadka lagu gadaya xitaa waxaa ku qoran, yacni xikmadda naftirkeeda xataa sakhraan waay. Ya waa xikmad cabsan waay. Laakiin waxa ayaan dara ah maanta Soomaaliya in cocaine lagu isticmaalayo. Ya laakiin aniga adiga run ma kula tahay? Aniga ilama aha.
Maandooriye kaloo budo ah oo runtii magaalada Muqdisho hadda ku cusub oo kokaayin ah.
Cocaine iyaga maa goyn kara ilmaha qadada la iyo cashada? Maya.
'Cause qof muqaadaraad isticmaalaya waa qof nolosha ka dhacay. Qof nolosha ka dhacayna dhaqaalo fiican maba haystaba, marka cocaine maba gadi karaba.
Cusmaanow, Cusmaanow, kaxee xabiib, hayn dhibin, xilliga saxuurta waaye macaanow. Kac xabiibinoo, saxuurta waaye. Nafta ii keenta maca ku siina macaan. Macaano, waa kaa ku shumiye. Keen afka kaabaa dhuuqo. Waa kaa macaano, kaxee marka shumiskayga qaada. Kaxee macmiistaada xiro horta, bustada intaa ka bixin ka macmiistaada xiro Cusmaan. Waa warkacniyo, waxaan caataha badanaana dhiba naftuusaa noogu keenay, saxuura uu kicinooyaa.
Ani laakiin waxaan fahmi waaye Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond Ramadaan lemaa la arkaa ya contract oo Ramadaan kale may ku jiraan, inta kale iyagoo wax isla sameynaya ma arkeysa. Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan waxayna bareen sida muuqaalada qaar loo codeeya. Ka waran maxaanoo inaha ku shumbiyaa rabaa, codka gadaalaa laga duubay, videogana waa horeeya.
Macaano, waa kaa ku shumiye. Keen afka kaabaa dhuuqo.
Wallahi cilmigan waa igu cusub yahay. Ya macaano inaa ku shumbiyaa rabaa, faruurta gacan kusoo qabaa, bismillah, hilib miyaa hilib. Bal muuqaalka xiga.
Bima amara Allahu bihi min imsaakin aw tasriixin biixsaan. Waxaa halkan ka dhacayaa meherkoodu ay markhaati ka yihiin ilaa 3000 oo qof. Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Kuusow Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle, oo meherkoodu uu yahay naaqa min alibil iyo $2 iyo hal.
Maxaa doonaysaa? Laba qiyaa. Ku soco, ku soco, ku soco.
Wayucdiyaha mataa shaa'at, wuxuu siinayaa goortay doonto ta dalbato. Meherkaasi halkaa dhacay.
Soomaali haddaad tahay wax walba waa arkay. Meher life ee hadda ujeednaa ya geemaa la ciyaaraya, meher la iska shita. Ka waran markuu geemka dhammaaday? Waxaa aragnay falogii geerida, dad tacsi kaamiro wata oo muuqaal duubanaya. Waxaa aragnay yaa furiin muuqaal laga sameynayo, siduu ninkeyga ii furay. Waxaan aragnay umushii xataa kaamiro lala daba taagan yahay, heblaaye isbitaalkan ku booqday xili ay dhalaysay. Marka Soomaali wax walba waa ka arkayay, xitaa furiin life ee waana soo maray, nin naagtiisa life ku furaya. Marka wax walba waa arkay, keliya waxaa noo dhiman bes ya waxa qolka ka dhacaya iyo sariirta inaan life ahaan u daawano. Waana iska imaanaya iyadoo lagu qoslayo. Marka meelaan u socnaa, meel muuqaalka ugu dambeeya.
Halo. Yawaay. Walaalkii suxuur ay kicin, ay kicin, suxuurtaa ma rabo. WhatsAppka block saar oo isoo cusa. Haddaa ilaa hadda ku dhegeyso hurda meel macay muros. Walaalkii, suxuur anaa usoo kacay, mulugu dirsan inabadgelniyow. Nambarka idhaaf walaalkii, haddii Ilaah rasuulkiisa aad taqaan idhaaf niyow, inabadgelniyow, inabadgel. Maxaa qaldan? Suxuurle maxaad ku jirtaa? Soomuu ku cusub aad. Ilaahay cabsi walaalkii, idhaaf hurda meel macay muros niyow, dhibkii idhaaf saaxiibkii ku dhib magaataa mise war ajir si kale loo helaa jirta niyow, ajir saas kale u raadsaniyow, cibaadayso, cibaadayso, Allah u shaqtagniyow.
Xariif saan ah ama xariifad saan ah haddaad taqaanid, qaybta commentiga magacooda ku xus, sababtoo adinkaana hurdaweyni meeluu ka gaaray kulaha soonka baa kugu cusub.
Suxuurle maxaad ku jirtaa? Soomuu ku cusub aad.
Marka ninkaani aad buu iga qosolsiiyey. Aadaa idiin salaam. Muuqaalkeena meeshuu ku dhammaaday. Like, share, comment, subscribe.